Marka doorashooyinka hadda waxaan ognahay in doorashooyinka golaha deegaanka ay furmeen. Runtii 90%-na waxa uu ordayo, runtii ka shaqeynayo, u ololeynayo, una taagana waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Fursadaasna hor uma jiri jirin. Marka fursadaas iyo fursadooyin kale oo ka badan, insha Allah, waa rajaynaynaa dhalinyarada in loo furo. Sidoo kalena tahriibta iyo dhalinyarta waxyaabaha macnaha dib u dhaca u keeni kara sida maandooriyaashani in macnaha ayaga naftirkooda in lala dagaalamo Wacyigelin loo sameeyo.
oo wacyigelin loo helo. Waayahay, maxay kaga duwan tahay, Cabdisamad, oo aada nooga sharaxi kartaa doorashadii dadbaneyd midan loo dareeri doono oo qof kasta miiska uu tegi doono si uu u doorto matalaadiisa?
Runtii waxay kaga duwan tahay doorashadii tan dadban iyo midaan oo isheeg miiska saaran qof iyo codka ah. Runtii waxaa jirta qofka biniaadanka ah markii macnaha isheeg la miisaamayo, waxaa jira intaan lagu miisaamo ka hor qof walba wuxuu asiga isku miisaamo. Doorashada qofkii codka ah waa doorasho macnaha runtii sababaysa xataa mas'uulka la doortay inuu waxqabadkii iyo bulshadii waxqabadkeeda berri ay noqon doonto macnaha isheeg inuu bulshadii matalo ay ku xiran tahay waxqabadkiisa. Laakiin hadda macnaha kuraas la kala gatay ama kuraas magacaabis ku timaaday, hadda kolley qofkaas kolley wuxuu waqti gelinaya cidda magacaabatay ama cidda waqti gelisay. Laakiin doorashada qofkii codka ah markasta waxay noqonay inaad waxaad aaminsan tahay inay bulshada kusoo dooratay. Bulshada waxay kusoo dooratana waa dareemi kartaa, waxaa waa inaad wax u qabato, wax kusoo kordhiso. Marka waxqabadkii laga gaabiyey in run ahaantii waxqabad wanaagsan dalka ay u noqon doontaan aaminsana markay shacabka ayaga ay wax soo doortaan.
Muxuu kaga duwanaan doonaa marka qofka kusoo baxa doorasho qof iyo cod ah kii shalay kursiga loo xireeyey ee laga yaabo in ka badan 15 sano ama 20 sano inuu asiga kursigaas gaar u lahaa oo uu
Run ahaantii waxay keenay fursado badan. Sidoo kale waxay macnaha ii sheeg ay u tahay daawo. Inta badan kuraasta markii lasoo kala qaato waxaa dhici jirta in badan doodo badan inay kasii dhashaan, laakiin tan doodihiina waa yareynay. Qofkan wax lagu dooranayo waa waxqabadkiisa. Marka aad iyo aad ay u kala fogyihiin. Waxaan isleeyahay tan bulshada ah markasta sida adduunka macnaha maanta ka dhacdo, adduunka meel ay ka dhacdo ma jirto wax la iska xarxariiqo amba wax macnaha dad gooniya go'aan ay ka gaaraan. Doorashooyinka iyo kuraasta iyo matalaadda macnaha dowladnimada waa wax qof walba oo Soomaaliyeed muwaadin walbana uu siman yahay Marka shakhsi inuu wax iska soo qorqorto qofka hore rabo asiga oo dantiisa shakhsiga ka arkayo iska magacaawdo, runtii dowladnimadeena waxay ka socweysay inay qaybtaas tahan u malaynaa lagana gudbi doono insha Allah.
oo xaq u leeyahay. Waayahay, dhalinyarada waxbaratay ee ayagu shalay maaragtay fursadahaas aan heli jirin, maanta kaalintooda bal ka waran iyo fursadaha ay u haystaan in ay dhex tagaan bulshadooda oo ay kartidooda iyo aqoontooda iyo xirfadooda maantay ku raadsadaan matalaadii iyo kuraastii shalay gaarka loo haystay?
Run ahaantii waa arrin wanaagsan. Taasna faa'iidadeeda kulley qof walba waa dareemi kariyaa. Dadka Soomaaliyeed run ahaantii waa dad dhibaatooyin ka soo daalay, maantana og waxa saxda ah iyo waxa qaldan oo haddaan indhaha la istireynin. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay yihiin furaha mustaqbalka siyaasadda dalka, oo aqoontooda iyo cilmigooda iyo kartidooda haddii si saxan looga faa'iidaystani, waxaan is dhihi kara runtii dalka nabadeyntiisa iyo horumarkiisaba in macnaha si wanaagsan macnaha isheeg dalkan u hagaagi doono haddii dhalinyarta sida tahay looga faa'iidaysto. Ka faa'iidaysi la'aanta dhalinyarada ayaa sababtay dalkan mar kastaba dhibaatooyin ay dhacaan cidda la adeegsado waa dhalinyarada. Marka dhalinyarada haddii sidaas ay tahay burburkii iyo wax badan ay qayb ka noqdeen dhanka horumarkan, haddii jaanis loogu furo, waxaan aaminsanahay meesha maanta la joogo meel ka xagaysa la gaari doono insha Allah si fudud.
Sidoo kale dalka, Cabdimadow, waxaa ka jira dhaqdhaqaaqiyo ama kooxo xag jir ah oo khawaarij ah ama dagaal kula jira dowladda iyo dadnimada Soomaaliyeedba. Dhalinyarada Soomaaliyeed kaalintee leeg ay ku yeelan karayaan in afkaartaas guracan laga guuro oo fikirkan xag jirka ah meesha laga saaro Soomaaliya gudaheeda? Dowladnimadii caqabada ugu weyn ee maanta haysata iyo horumarkii oo ay dadku dowladda xataa ula xisaabtami karin waa caqabadahan xag jirka ee dalka jooga ama haysta meelo ka mid ah. See looga gudbi karaa? Kaalintee leeg ayay ku yeelan karaan dhalinyarada u midooda?
Waa qodob muhiim ah. Kaalinta macnaha ama doorka ay ku leeyihiin dhalinyarta Soomaaliyeed kooxaha xagjirka ah ama saameynta ay ku yeeshaan. Run ahaantii waxaan isleeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed waxa looga faa'iidaysto karo marka hore waa baahida. Run ahaantiina waxaa dadkeena maanta isku dirayana waa baahida, oo maanta qof walba marka uu dowladnimadii, servicekii, adeegyadii u baahnay iyo meel uu shaqo tago iyo si siman cadaalad marka uu dowladdiisa ama dadkiisa uu kala kulmay, qof walba adduunka waa kala shaqo tegi lahay. Shaqo la'aantii Iyo dhibaatooyinkii wasaaradii dalka ka jirtay, taasaa waxay keentay in dhallinyaradii si qaldan loo adeegsado. Waxaan aaminsanahay kolley dhalinyarta in badan waqtiyo badan waa loo soo adeegsaday siyaabo aan fiicnayn, khaldan, iyadoo ayagoo macnaha dhinacyo badan aan laga eegin. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay in fikir khaldan oo qof dhalinyara aan lagu qanci karin. Laakiin midda aan u baahannahay oo markastaba gundhig u ah horumarka dhalinyarada waxay tahay in dhalinyarta ayaga la dhiso, wacyigooda la dhiso, shaqo abuur loo sameeyo, jaanisada macnaha ay xaqa waddankan ay kuleeyihiin la siiyo. Marka mid walba waxa hadba macnaha meeshii dhalinyarada ay u badatay focuska ay saartaa markastaba loo bataa. Marka waxay noqonaya in macnaha horumarka iyo wanaagga iyo dib u dhiska dalka iyo horumarkiisa in qayb laga wada qaato. Mar kastaba waxa waaye markii koox amba si kaleeto nidaam kale ay yimaadaan, dhalinyarta inta badan ayaga warka isgaarsiiyo. Marka haddii dhan wanaagsan dhalinyarta mar kastaba macnaha dhanka wanaagsan loogu yeero, waxaan aaminsanahay inay wanaaggii ay qayb ay ka noqonayaan. Laakiin dhalinyarka isku xirkeeda iyo inay dalkan macnaha ay qayb ay ka qaadato mudnaantii ay lahaayeen ee waayena waxay keentay in cadowga siyaabo qaldan uu uga faa'iidaysto. Iyadiina hadda waxaan rajaynaynaa inay dabka lagu haddana already waa soo dhamaato.
Oo dabka lagu shito.
Waxaa waaye maanta dadka Soomaaliyeed waxyaabo badan shalay update aysan ka ahayn maanta update ay ka yihiin. Run ahaantii mar kasta way fiican tahay qofka haddii uu wax wanaagsan qabto in fursad la siiyo. Dowladda maanta jirtana waxaan is leeyahay waqti mandate oo la siiyaa jirto, welina waxay ugu dhiman yihiin. Waxaan isleenahay dalka mar kastaba inay doorasho ka dhacdo dalka badqabkiisa iyo horumarkiisa ay muhiim u tahay. Doorasho kor loo haysta ama doorasho dib loo dhigay dhibaatooyinkii wadamo badan ee dhaxalsiisay waa wada garanaynaa.
Waay.
Marka mar kasta waxaa wanaagsan in wax walba waqtigooda lagu qabto. Waxa maanta meesha aan joognana soo gaarsiiyey waxay tahay howl maanta la qaban lahayo beri loo dhigay. Si hadda wax ku socdaan waa wax aad u wanaagsan, laakiin mar kasta waxaa fiican in wax walba waqtigooda lagu qabto, taasaana keeni karto bulshada inay wax walba ay ka qanacdo. Run ahaantii dalka isbedelo badan uu sameeyey oo dhanka horumarka ah. Dalal badan oo adduunka maanta waxaad moodaa inaan kaga horeyno isgaarsiinta iyo waxyaabo badan oo bulshada macnaha u sahlayo inay adduunka macnaha dhaqaaqaysa. Marka waxaan is leenahay haddii maanta iyadoo dadkeena Soomaaliyeed maanta ayna helin ama dowladdii aysan waqti weyn aysan gelin run ahaantii dhalinyarta Soomaaliyeed ee intaas macnaha dadaal la wadayna intaan lagu soo gaaray, haddii dadaalka laba laba jabaaro, run ahaantii waxaan is leeyahay meesha maanta aniga aan joogno in meel ka fog aan gaari doono. Laakiin meesha mar kastaba annaga cilada naga haysato waa dhalinyarada oo run ahaantii ii sheeg in energygooda iyo waqtigooda, aqoontooda iyo curintooda aan laga faa'iideysan. Taasaan ku boorinaynaa dowladda Soomaaliya iyo qof walba macnaha ii sheeg kaalin ka geysan karo inay arrintaas ay u dhaqdhaqaaqaan. Laakiin annaga ka dhalinyar ahaan waxaan u taagannahay run ahaantii mas'uuliyadna aan iska saarnay inaan gobollada dalka aan tagno, dalka dibaddiisa aan ku soo socono, annagana aan intaasna macnaha ii sheeg socdaalkaas oo ahay mid daaran in la helo dhalinyaro run ahaantii isku xiran.
Baraarujin.
Marka dhalinyarada markaad la sheekaysato 90% fikirka dalka ah in la hormariyo mid walba waa u diyaarsan yahay. Kaliya waxaa dhiman isla jaanqaadidii. Iyadana insha Allah waqti dhow waxaan rajaynaynaa insha Allah dhalinyarada hadday gobollada iyo hadday tahay dalka iyo dibaddiisaba inay isku imaan doonaan, shirar badan oo dhalinyarada lagu jihaynayana halkaas ay ka bilaabin doonaan. Waxaan ugu soo horeysa doorashada 2026 dhalinyarta awoodooda iyo heeganka ay ugu jiraan dalkan horumarkiisa inay qayb ka qaataan meesha laga ogaa doonaan meeshaas waa insha Allah.
East African.